Kow, horta waa inay ka dhacdo Puntland doorasho la isla ogol yahay, doorasho ay jirto. Waxaa jira waxa la dhaho xumad siyaasadeed. Xumad siyaasadeed, tiimka meesha joogana waxay rabaan inay sii joogaan, tiimkanana waxay rabaan inay meesha ka kiciyaan. Dadkaas oo ah stakeholders ayaa la rabaa in codkooda la maqlo oo yidhaahdaan: "Maya, annaga saanna ma ogoli, saanna waa doonaynaa." Waxaana la rabaa Puntland inay hore u sii socoto. Waa inaan la aqbalin wixii keenaya Puntland inay dib u dhacdo. Horaan u sheego, waxaan idhi cid lugaha la qaban karo ma jirto. Arrinka ishaysadka Puntland iyo dowladda federaalka waa nagu soo laalaabtay. Dhibaato waxaa haysata doorasho haysata. Waxaan rabnaa inay doorashadooda ka heshiiyaan. Puntland dowladnimadeeda iyo horumarkeeda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, ee Jubbaland, whatever.
Professor Xasan Sheikh, maanta markii labaad aan Garowe ku kulanno, farxad bay tahay inaan waraysi labaad kaa qaado magaalada Garowe. Marka laga yaabo waraysigii maalintii nabadda oo halkan aan ku kulannay. Soo dhowow, maanta mar labaad Garowe waa timi.
Yes, maanta mar labaad Garowe imid. Horta waa markii toddobaadan Garowe imaanayo. Xilligan waa xilliga ugu fiican oon Garowe imid. Roobka iyo cagaarka iyo barwaaqada aad baa horta uga helay. Taasi waa taas. Tan labaad waxay tahay, waxaan ka soo qayb galay barnaamijkan oo akhriska iyo hal abuurka dhallinyarada. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro fara badan oo buugaag qoray. Waxaan rabnaa markaa guud ahaan Soomaaliya, Soomaalidu inay ku tartamaan wax qorista iyo akhriska, meeshii tartanka dagaalka iyo muranka iyo qajaajacda iyo rafaadka in lagu bedelo isticmaalka caqliga iyo horumarinta dareenka soomaalinimada iyo xoojinta aqoonta, inay aqoontu ka xoog badiso ama ay ka hormarto xoogga qoriga iyo adeegsiga muranka iyo qajajacda.
Professor, Garowe waa timi, waxaa tii waa markii ugu wanaagsaneed Garowe jawiga marka laga yimaado. Hadda Puntland waxay maraysaa xaalad siyaasadeed oo karsan, oo siyaasiyiinta mucaaradkana dhan bay ka soo goodinayaan, dowladduna waxay leedahay dimuqraadiyad ayaan qabanaynaa. Waxaa tahay aqoonyahan Soomaaliyeed, bal halkaas sidee ayaa xaaladda maanta kusoo beegantay Puntland, maxaad aragtaa ku muuqda?
Horta sida caadiga, marka oy jirto doorasho ay jirto, waxaa jira waxa la dhaho xumad siyaasadeed. Xumad siyaasadeed, tiimka meesha joogana waxay rabaan inay sii joogaan, tiimkanana waxay rabaan inay meesha ka kiciyaan. Laakiin dadka la rabo inay kala saaraan oo garab u hiiliyaan, hiilo karama yacni inay garab saxaan, waa dadweynaha. Macnaha dowladnimada waxaa iska leh shacbigaa iska leh. Marka shacbigaa waxaa la rabaa inay balance gareeyaan oo isu celceliyaan ama ay isu miisaamaan cid kasta waxay u sheegaysa. Markaasna cidda u fiican waa inay taageeraan. Laakiin haddii shacbiga uu gacmaha is saarto oo uu dhaho hebeloo madax ah iyo hebel baa isdiidan, waxa laysku diidanna ay ayaga shacbiga ay yihiin, dee markaa eedda waxaa iskale shacbigaa iskale. Dowlad kastana fiiri, dowlad kasta horumarka ay samaynayso horumarka siyaasadeed wuxuu ku xidhan yahay horumarka iyo wacyiga bulshada ay u tahay dowladda. Mar kasta oo bulshada ay wacyi leedahay oo ay kala garan karto danteeda iyo danla'aanteeda, siyaasiyiintu kuma dul dagaalami karaan shacbiga. Marka shacbiga waxaa rabaa shacbiga marka dhammaantoodna shacbigu maaha. Meeshaan waxaa jira odayaal dhaqamaa jira ama isimaa jira, ganacsataa jira, waxgarad siyaasadeedaa jira, culamaa udiinaa jira. Dadkaas oo ah stakeholders ayaa la rabaa in codkooda la maqlo oo yidhaahdaan: "Maya, annaga saanna ma ogoli, saanna waa doonaynaa." Laakiin haddii oda dhaqameedku iska aamuso oo kii dhaqaaluhu aamuso oo kii waxbarashadii aqoonta lahay uu aamuso, markaa waxay noqonaysaa markaa doorasho iyo dowlad wanaag waa ka baxnay. Markaa waxaan ku soconnaa jahawarna ku soconnaa.
Maxaa ku tali lahayd ugu dambeyn? Maxaa ku tali lahayd xaaladda Puntland ay marayso? Aqoon-yahan baa tahay, maxaad ku talin lahayd?
Maya, Puntland waxaan ku talinayaa, kow, horta waa inay ka dhacdo Puntland doorasho la isla ogol yahay, le'annu siyaasaddu waxay ku shaqaysaa is-oggolaansho. Is-oggolaanshuhuna wuxuu ka yimaadaa dadka indhaha u ah bulshada, indhahooda. Marka oday dhaqameedyada, isimada, culamaa udiinka, ganacsatada, ildheergaarka kale waa inuu mowqifkoodu cad yahay.
Oo aanay oggolaan Puntland Soomaaliya inteeda kale way ka horraysaa. Waxaana la rabaa Puntland inay hore u sii socoto. Waa inaan la aqbalin wixii keenaya Puntland inay dib u dhacdo.
Hadalkii madaxweynaha uu yidhi fariinta waxaa naga qaadaya saaxiibkii Xasan Sheikh, fariintii Xawar ma keenaysaa?
Maya, taasi doorashada iyo taasi waxay ahayd tii oo federaalka iyo waxay ahayd iyo dowladda dhexe, soo maaha? Horaan u sheego, waxaan idhi cid lugaha la qaban karo ma jirto. Saas darteed annaga waxaan rabnaa Puntland waxaa loo dhisay inay Soomaaliya dhisto. Saas darteed waxaan rabnaa inay Puntland Soomaaliya dhisto. Haddii ay jiraan dabcan hadday jiraan waxyaaba laysku khilaafsan yahay oo siyaasadda oo waaweyn, waa inay dadka aan markaas ishaaya dadaan ahayn ay ka doodaan oo dhexda la dhigo oo la arko si loo dhihi karo, "Ey, arrinkan waxaa ku qaldan hebelaa ku qaldan ama maamul hebelaa ku qaldan ama waxaa ku qaldan dowladda federaalka." Marka arrinka ishaysadka Puntland iyo dowladda federaalka waa nagu soo laalaabtay. Markan waxaa la rabaa in xal loo helo. Xalkaasi marka mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu xalku uusan ahayn xal aan la xallin karin oo la xallin karo, laakiin aan la doonin in la xalliyo. Marka waxaan doonaynaa in la xalliyo wax kasta oo dhibaatooyina oo ka jira Soomaaliya. Inta Puntland keliya maaha, Kismaayo ama Jubbada Hoose, sorry, Jubbaland, xataa Somaliland oo tiri waa baxna, way go'een Soomaaliya say sheegayaan. Ma rabno inay isdilaan. Waxaan rabnaa inay because iibsooda dhibaato waxa haysata doorasho haysata. Waxaan rabnaa inay doorashadooda ka heshiiyaan, isfahmaan, xasilooni siyaasadeed ay gaaraan. Annagu mar kasta ardada iyo dumarka iyo ganacsatada iyo malcamadaha diinta wixii dhibaan ka soo horjeednaa meesha rabaan marka saas darteed Puntland dowladnimadeeda iyo horumarkeeda siyaasadeed, Koonfur Galbeed, Jubbaland, whatever, Hirshabeelle, Galmudug, kulli waxaan rabnaa in madaxda joogta ay ka shaqeeyaan danta dadka. Kadibna waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan in la dhiso oo dowlad ah oo socota oo shaqaynaysa.
Aadam maasita, professor.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.